Warbaahinay, sharci kasta oo jira cidna wuu raaligeliyaa, cidna wuu ka xanaajiyaa. Waa wax iska caama adduunyada. Mana noqon karto sida ay cidi jeceshahay. Waa inuu noqdo sharci saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan labadaba wada raaligeliya, oo ay ka wada doodaan oo ay ka wada fadhiistaan. Sharciga waa la ansixiyey, dabeedna wax laga concern fara badan baa ka yimi saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah, dabadeedna waxbaa laga bedelay, dabeedna waa la ansixiyey. Kii oo yaalla haddaynu maantana nidhaahno waa la celinayaa iyadoo aan lagu dhaqmin, waxaan filayaa in ay wareer noqonayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa isagoo sidiisa aan ku dul shaqayno, aan wax ka bedello, ilaa sharci la'aan noqon mayne. Taasuna waa soo jeedin, laakiin cabashadiinna aad ka qabtaan qodobada qaar, sida halkan laga dhawaajiyey awoodda wasiirka warfaafinta oo kale, sida shatiyada loo bixinayo oo kale, magacaabista guddiyada saxaafadda oo kale, wax alla wixii aa cabasho ka qabtaan xaq baa u leedihiin, iyadoo qoraala, iyadoo toos aynu uga wada kulannay. Wasaaraddu way soo dhoweynaysaa cabashada ay qabaan wasaaradda aanu saxaafadda madaxa bannaan mar walba, ama gobol ha ka yimaadaan ama caasimadda ha joogaan ama ururada loo dhan yahay ha ahaadaan. Aad baananu ugu faraxsannahay inaad shirarka noocan oo kale joogtaysaan, in aa wasaaradda iyo wixii ka qaldan nala saxdaan, in saxaafadda madaxa bannaan gudaheeda aa wax ka saxdaan, inaynu noqno dad walaala ah oo aan ishaysan. Waayo waxaynu ka wada shaqaynaa waa hal warbaahin oo Soomaaliyeed, ama dowladdu ha lahaato ama ha madax bannaanaato. Shirkuna waa inoo furan yahay, doodda iyo badnalkiinana waa wadan kartaan. Waxaan jecelahay inaana fasaxnaan maadaama aan ka imi shir. Halkana waxaan ka caddaynayay in ay doodihiinna iyo dhaliilihiinna iyo cabashooyinkiinna wasaaraddu aada ugu dhega nugushahay oo aanay ay ku faraxsan tahay oo aanay ka naxsanayn, idinla dagaalansanayn. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.